Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiya labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo saycaltaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah taliska booliiska Soomaaliya oo soo bandhigay laba wiil walaalo ah oo magaalada Muqdisho lagu afduubtay. Xogayihii mihnadlayaasha caafimaadka qaranka oo weli u hoggaansami la amarkii kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka. Taliska ciidanka booliiska Somaliland ee qeybta gobolka Saaxil oo faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee nabadgelyada ee gobolkaasi. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo shaaciyey xilliga la qabanaya tartanka maamul goboleedyada dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Haatanna warkii oo fidsan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay laba wiil oo walaalo ah oo magaalada Muqdisho lagu afduubtay, kuwaasi oo in muddo ah afduubnaa, balse ugu dambeyn ay ciidanka booliiska ku wareejiyeen waalidiintooda.
Yuusuf Muuse Ibraahim iyo Ibraahim Muuse Ibraahim waa laba dhalinyaraha oo wada dhashay, mataano ah, oo aabbahoodana uu garabkayga taagan yahay. Waxaa wax laga xumaado ah, waxaa wax laga xumaado tii ugu xumeed ah in dad mas-uuliyiina oo ummadda Soomaaliyeed inay u adeegaan loo igmaday inay haddana ka shaqaynayaan inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Mar haddaan shabaabkii qoriga qaatay ka yeeli weyn inay ummadda dhibaateeyaan, ninka mas-uulka ah ee dulmiga intaa la eg samaynaya cambuulo carab saaran waxba nooma dhaamo. Waajibka sharcigan la horgeyn doonaa. 24, 22-kii bishii 11aad 2025-ka waxaa la sheegay Ibraahim iyo Yuusuf inay afduuban yihiin. Miidiyaha la sheegay, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay mucjiso ku noqotay qof afduuban oo haddana live soo gelaya. Waxaa kaloo dhibaato lahayd Ibraahim inuu aabbihiisa isbitaalka ugu tegaayo, isbitaal ayagoo jooga xogta la helay, laamaha amniga ay la socdeen. Markii ay damceen labadooda majaamiradii iyo dhibaatadii la waday ay dareemeen wiilashu, ay yidhaahdeen laamaha amnigan wargelinaynaa, inay dad mas-uuliyiin ay yidhaahdeen joojiya, ma wargelinaysaan, ee guryahooda ku haayeen. Ciidanka booliis Soomaaliyeed waxay haayaan xog dhammaystiran oo ku aadan baabuurkii lagu qaaday, goobtii la geeyey, dhammaan kaamira CC-da waa la hayaa, xeerlaalintan lagu wareejiyey. Kiiskan eedaysanayaasha loo soo qabto hadda xiran waa hal eedaysane, kuwo kalena waa ku raad joognaa, sida ugu dhowaadna loo soo qaban doonaa oo mas-uuliyiina. Waxaan u digaynaa dadka Soomaaliyeed in amnigan iyo nabaddan iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed ay haysato lagu keenay dhiig wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo maracad madax loo saaray. Markii ammaanka la helay in haddana lagu dhibaateeyo mujaamirad Iyo xadgudub loo geysanayo. Waxaan kaloo sidoo kale caddaynayaa in xildhibaanka la ijaa'ifeeyey, laguna jaa'ifeeyey wuxuusan asaga u qalmin, wiilashiisana lagu dhibaateeyey, dadka ka shaqaynayiin dad dana gaara lah. Xeerlaalintaan ku wareejinay kiiskooda, xeerlaalintii booliiskaba gacantay ku wada hayaan. Waa la baaraa, meeshuu galana waa looga daba tegaa. Mas-uul ahaw, xilkaad doonta haay, noocaad doonta garo, noocaad doonta u hadal. Maantay ninka dhuumanayo dhabarkiisa muuqdaa la taagan yahay.
Xogayihii mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ayaa weli u hoggaansami la amar ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka, taasi oo dhaawacaysa kalsoonida garsoorka dalka. Warbixintan waxaa noo dhammaystiraya wariyeenna Cabdiqaadir Diirshe.
Waxna waa ka badbadis, buunbuunin iyo dacaayad, waxna waa xaqiiqa in la qirto u baahan.
Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda sare ee dalka ay si rasmi ah u baabi'isay magacaabistii xogayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, xilkaasi oo hore uu u magacaabay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Go'aanka maxkamadda oo soo baxay 30-kii Nofembar 2025 ayaa lagu sheegay in magacaabistaasi ay ahayd mid baalmarsan sharciga iyo habraacyada dowladnimada. Inkastoo xukunka maxkamaddu uu si cad u qeexay in magacaabistaasi aanay ahayn sharci, haddana laga soo bilaabo 30-kii Nofembar ilaa iyo 11-ka Disembar, ku dhowaad 2 isbuuc, weli waxaa golaha mihnadlayaasha ka howlgalaya oo ka shaqeynaya magacaabistii sharci darrada ahayd ee muranka dhalisay ee Maxamed Maxamuud Cadow, taa oo abuurtay su'aalo ku saabsan sida ay wasaaradda caafimaadka u qaadacday amarka maxkamadda sare. Warar lagu kalsoon yahay iyo falcelin ka timid xubno ka tirsanaa golaha mihnadlayaasha ayaa tilmaamaya in wasiirka caafimaadku uu isku arkay mid ka awood badan go'aanka maxkamadda sare, islamarkaana uu ku adkeysanayo inuu sii wado magacaabistii uu sameeyey. Arrintan ayaana dhalisay in garsoorka iyo hay'adaha sharci dejintu ay soo bandhigaan walaac ku saabsan sareynta sharciga, maadaama amar maxkamadeed oo fulin qaran ah si cad loogu xadgudbay. Wasaaradda caafimaadka oo hore ula daalaadhacaysay fadeexado safmarayaal bulsho ah oo ay ka mid ahayd daryeel xumo ka dhacay isbitaalo ay maamusho, dhacdooyin murugo leh oo bulshada gilgilay quluubtooda, oo ay qayb ka ahayd geeridii cunug yar uu ku nafwaayey afaafka hore ee isbitaalka kadib markii hooyadiisii lagu xujeeyey inay bixiso kharashaad aanay awoodin, taa oo sabab u noqotay inay ku hor umusho isbitaalka, halkaasina uu ku nafwaayo dhalaankaasi. Dhacdadan iyo kuwo kale ayaa sare u qaaday dhaleeceynta loo jeedinayo wasaaradda, iyadoo dadweynaha iyo ururada bulshada rayidka ah ay ku baaqeen in dib u habeyn degdeg ah oo ku saabsan maamulka caafimaadka qaranka lagu sameeyo. Maxkamadda sare waxa ay sidoo kale ku xukuntay wasaaradda caafimaadka ciqaab lacageed dhan 300 oo doolarka Mareykanka, taa oo ah ganaax la xiriira ku tagrifalka awoodda iyo magacaabistii sharci darrada ahayd ee xogayaha guud. Inkastoo lacagtani ay yar tahay marka loo fiiriyo culayska arrintani, haddana waxaa loo arkayay fariin xooggan oo maxkamaddu ay ku muujinayso muhiimadda fulinta sharciga iyo ilaalinta nidaamka dowladnimada. Xogayaha sharci darrada ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa weli sameynaya go'aano ay ka digayaan Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, taasi oo dhib u keeni karta Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka Soomaaliyeed.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaaciyey xilliga la qabanayo tartanka maamul goboleedyada dalka. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cali Shiine, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in 24-ka bisha Juun ee sanadka cusub 2026 la qaban doono tartanka maamul goboleedyada, sidoo kalena qorituurkiisa uu dhici doono 22-ka bisha Juun sanadka 2026.
Waxaan tartanku wuxuu bilaabanaya, haddii la yidhaahdo, si la qorsheeyey 24-ka Janaayo 2026-da. Haddii Ilaah yidhaahdo, qoratuurkan waxaan samayn doonaa 22-ka December 2025-ta. Tartanka wuxuu u dhici doonaa, haddii Ilah yidhaahdo, qoratuurka wuxuu u dhici doonaa si live ah, sida martigeliyaasha iyo dad qolada koobka haysata, labadaas ayaa la dhigi doonaa sida caadadu tahay. Waxaana lala socon doonaa warbaahinta, haddii Ilah yidhaahdo. Tartanka waxaa maamulaya xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waxaan u mahad celinaya wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, Maxamed Cabdiqaadir Cali, oo fahamsan siday u shaqeyso kubadda cagta adduunka. Aad iyo aadaan u mahad celinaynaa. Dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirba waxaa naga dhexeysa wada shaqeyn.
Waxaan ka qabanaa, gaarsiinaa dhammaan adeegyada loo baahan yahay ayaan gaarsiinaa. Waxaan ku qabanaa tababaro, wax kastoo qalab hoo yimaadana gobollada waa gaarsiinaa. Waxaan rabaa dhalinyarada waxaa loo baahan yahay inay cayaaraan kubadda cagta, ay dhammaantood xaq u leeyihiin. Kubadda cagta waa isdhexgal, mana aha siyaasad, wax shuqula ma ku laha. Waxaa garan kartiin sanadkan 2025-ta waxaa miltilay xulka qaranka 17 jirada, wuxuu ka qayb galay sirka CECAFA under 17 oo ka dhacay zonal ka dhacay Etoobiya. Waxaad arkayseen dhalinyarada matalaysa dhammaantood goobihii ay ka yimaadeen iyo sidii loogu soo dhoweeyey. Taasaa waxaa caddeyn u tahay kubadda cagto inay tahay isdhexgal, inay tahay ilbaxnimo, inay taasaa caddeynaysa. Waad arkayseen Bilaal oo ka tirsan dowlad degaanka ka yimiday oo xulka qaranka Soomaaliya matelay, magaalada Jigjiga si loogu soo dhoweeyey. Waxaan arkayna Cabdiqafaar oo Gariidhi lagu naanayso sida Gaalkacyo loogu soo dhoweeyey, Samatar sidii loogu soo dhoweeyey Kismaayo, sida loogu soo dhoweeyey Jareere iyo Rooraaye magaalada Nairobi. Taasaa caddeyn u ah kubadda cagta inay isdhexgal tahay. Cunug kasta oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu kubadda cagta ciyaaro, hibadiisana uu ku soo bandhigo. Sidaad la socotaan, marka cunuga degmo cayaaro oo gobol cayaaro, waa inuu tartan ka sarreeya u helaa, waa inuu state helaa. Marka uu state cayaarona, waa inuu xulka qaranka matelaa. Kubadda cagta noocyada saasaa laga rabaa. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda maamulada dhammaantood in ay taageeraan kubadda cagta, dhalinyaradu inay cayaaraan oo ay kubadda cagta ku raaxaystaan, inay nu ogolaadaan. Waan ka codsanayna, abiilkaasaan u jeedinayna. Kubadda annaga waxaan ka wadnaa dhammaan maamul goboleeda, waxaan ka qabanaa tartamo, waxaan ka qabanaa wax kasta. Waxaan ka wadnaa qaarkood garoomo waaweyn oo ku baxaya boqolaal malaayiin dollar ku dhowaad oo casri ah. Waxaan rabnaa marka in dhalinyaradu marka inay sidaas u dhex gasho. Madaxda maamuladana waxaan ka codsanaynaa inay ayaguna ay maalinba dowlad goboleed ay martigeliso kooxaha isteedyada. Markay cayaaraan, koox kastoo ku guuleysata inay tartan ay u maalgeliyaan si dhalinyaradu u cayaarto. Waxaan rabnaa marka ujeeddada tartanka waa noocaas. Tartanku wuxuu noqon doonaa, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo tartankii lasoo dhaafay ka xiiso badan kana qurux badan.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Mayrane oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa xukuumadda Ciro ugu baaqay inay la fadhiisato bulshada ku dhaqan gobolka Awdal.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa shuhadadii ku dhimatay degmada Boorama. Allah ha u naxariisto, Jannatul Firdowsana Allah ha ka waraabiyo. Waxay u dhinteen xaq ayuu ahaa, waxayna diidanaayeen dulmidiid ba ahaa. Haddaba ummaddaasi waxay u dhimatay dulmidiid shacab buu ahaa. Waxay u dhinteen qadiyadda Saylac jiinkii dhaqaajiyoon baa ahayd, laakiin reer Awdal waxay tirsanayeen in sistamkii samate bixinta ahaa ee Boorama lagu dhisay lagu dulmiyey. Haddaba waxaa loo baahan yahay qadiyadda in way ka weyn tahay qadiyadda reer Awdal ay tirsanayaan Saylac. Saylac waxay ka tahay uun xubin ka mida xubnaha dhaqaajiyey. Run haddii la doonayo, run in loo wada hadlo, miiska lasoo wada fadhiistaa loo baahan yahay. Somaliland sistamka maanta ka jira, Soomaaliya dulmi nagu samaysay ayay u baxeen. Iyagiina dulmigii ay Soomaaliya kaga cabanayeen unbay sameeyeen, ummaddii kale unbay ku dulmiyeen, ummadda kale unbay ku dulmiyeen, way ku cadaadiyeen, way ku laayeen, way ku bannaysteen. Haddaba markay sidaas tahay, Somaliland ma sii jiri kartaa mise ma sii jiri karto? Ma sii jiri karto. Ummadi waxay ku jirtaay waa cadaalad iyo sharci ilaaliya, labadaasina Somaliland ma yaalaan. Soomaalidu waxay tidhaa af masuubo lagama dhowre.
Haddii inaynu sii wada noolaano, dadkeenna wax isku dareersaday ee reer Somaliland la doonayo, miiska wada hadalka beesha dhexe ee walaalahayaa iyo beeshan reer Awdal iyo inta kale inala degan in lasoo wada fadhiista la rabaa oo wax inoo kala qorani dee awooddan cid marorsatay iyaduna cid gaara ugu adeegayso ee ummaddii kale ay ku dulmiday ee ummaddii kalena dulmigii ka dhiidhiday. Waxaa loo baahan yahay haddii Somaliland marka cidda de horta wax dulmiyaysaa khalad kale. Ilaah baa nagu dhaarshay, inamadaa shuhadadii xaq bay u dhinteen, dulmidiid bay ahaayeen, 30-kaa sane wax tirsanayey, cid dhegaysatay waayey, ummaddoodii waxay tirsanayeen bay u dhinteen. Haddaba qadiyaddu way ka weyn tahay maanta. Reer Awdalow, iyaan waddada la iniga leexinin. Reer Awdalow, waddada yaan la iniga leexin. Qadiyaddu Saylac jiinkii dhaqaajiya ahayd. Dulmiyada waxaa ka mid dhacay in MOU badiini heshiis lasoo galo, la saxeexo, iska daada systemkii inaad ku noolaataan oo cadaalada niiga adeegaad filayseen. Etoobiya heshiis lasoo galo, dhulkiiniiba fasax. Iminkaad arkaysaan Saylacoo dhulkiinii ahayd buu cid kale siiyo u fasax. Diidnidaad tidhaahdeen baa laynagu laayay. War Somaliland haddii inay sii wada jirto la doonayo, dib heshiisiin bay u baahan tahay. Walaalaha iyaga beesha dhex fadhiyana waxaan leeyahay, war isku noqda oo annaguna waan isku noqonaynaa, ummadda kale inala deganaa isku noqoto. Miiska wada hadalka dib heshiisiinta iyo sida wax loo kala yeelanayo waa inuu ummadani caddaadaa, ama wax ama xere ha igu jiraan ama xeer ha igu jiro. Laakiin iminka xeerna ma hayo, xerana iguma jiraan. Haddaba ummaddana waxa Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay, haddii cadaalad iyo nidaam la waayo inayna ummaddaasi sii jiri karin. Dhalinyartaa dulmidiidkaana waxaan leeyahay, war qadiyadiinna aad u dhimateen ee inaad xaqiinni heshaan iyo inaad idinku xaqiinni aad u tashataan, xaq baad u leedihiine. Cidda qaadaysa ku gaadhgareeya oo ilaashada. Waxbaa aniga ii muuqda dilaalin waaweyn oo ina dhex fadhidaana ma jirta oo mar warba god inagu ridda. Bal qadiyadda aanu foojignaano, dhugna aanu yeelanno, ummaddeennaana maanta god labaad si ayna ugu dhicin. Waxaan u baahannahay, lama gabanayno. Reer Sheekh Saxaaq ha soo fadhiistaan, Gadabursina ha soo fadhiisto, miiska wadahadalka la isugu yimaado. Sidaan Somaliland u wada leenahay haynoo kala caddaato on miiska ku wada hadalno. Waxaa tusaale nool inagu filan hadalkii Cali Khaliif Galaydh oo ni lahaa, war Soomaaliyana wax iima yaalaan, Puntlandna wax iima yaalaan, tanaan deganah oo Ilaahay igu beeray ee soo fadhiista oo bal sidaan wax u kala yeelan, sidaan wax u wada yeelanayno aan ka tashanno, wax kala qoranay. Markii la diiday maxaa dhacay? Kacdoon shacab baa ka dhacay Laascaanood iyo Sanaag, wataa ku tagtay. Kacdoonka shacabkii dulmigay tirsanayeen in la soo fadhiistoo la wada hadlo oo sida wax loo yeelanayo markii la diiday, wataa dee Laascaanood iyo Sanaagba ku tagtay. Haddii inaad rajo Somaliland ka qabtaan beesha dhaxay, reer Awdal waxay rabaan miiska wada hadalka sida wax loo kala yeelanayo in miiska wada hadalka lagu soo kalo noqdo oo wax laga wada hadlo sidii wax loo wada yeelan lahaa oo la kala qorto. Haddayna taasi dhicinna, waddada maanta Awdal kama mid ahaan doonto Somaliland. Ama haydin dhibto runtu ama inayna dhibin. Haddii ayna dhicin In reer Awdal iyo ay soo wada fadhiistaan beesha dhexe, ay wada hadlaan. Qadiyadda maanta dilkaa shacabka keentay waxa weeye ay xambaarsan tahay in xuquuqdoodii maqan tahay. War haddaba u soo noqda waddada saxda ah, haddaydaan u soo noqonna nabada layna iyaga.
Taliska ciidanka booliiska Somaliland ee qeybta gobolka Saaxil ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee nabadgelyada gobolkaasi. Wariyaheena Warsame Siciid Laacdheere ayaa inoo faahfaahinaya warbixintani.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Saaxil, Gaashaanle Sare Axmed Maxamuud Guutaale, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan oo maanta la yeeshay saraakiisha ciidamada booliiska Somaliland ee gobolka Saaxil, wuxuuna shirkani ka dhacay taliska qaybta booliiska ee magaalada Berbera. Taliyaha ayaa sheegay in guud ahaanba nabadgelyada gobolka Saaxil ay tahay mid fiican, wuxuuna sheegay in caqabada weyn ee booliiska gobolka Saaxil soo wajahda ay tahay in dhalinyarada reer Somaliland ee kasoo dalxiisa gobolada kale ee Somaliland ay yimaadaan maalmaha Khamiista iyo Jimcaha magaalada Berbera, taasina ay culays weyn ku tahay. Wuxuuna dhalinyarada uga digay in ciddii aan dabaasha aqooni aanay hore badda u gelin, dadka reer Berbera ee dabaasha yaqaanana ay weydiiyaan xaaladaha badda la geli karo iyo kuwa aan la geli karin.
Maalinta Khamiista horta waxaa ciidanka booliisku saraakiishu way shir baanu qabanaa wiiggaa wixii la qabtay ahaan gobolka Saaxil iyo degmooyinkiisuba inay nabadgelyo yihiin. Waxyaabaha yaryar maalinla ah oo iska dhacaan, laakiin guud ahaan waa nabadgelyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilahay baa mahaddaa iskale. Tan labaad, maanta waa Khamiis. Khamiista iyo Jimcaha badanaa dalxiisayaasha yimaada Berbera oo gobollada ka yimaadaan iyo degmooyinka, gobollada iyo degmooyinka ka yimaadaan. Waxaa nagu yaro badan culays bayna yaro saaraan, balse wax dhibaa inta badan kalama kulanno. Badda way jiraan mararka qaarkood dhalinyaro aan dabaasha garanayn oo deedna ay baddu dee laqdo mid iyo laba iyo saddex, mararka qaarkood way dhacdaa. Dhalinyaro ilaa 4000 ilaa 5000, 6000 gaadha baa timaada maalmaha Arbacada oo kale, Khamiista ilaa Jimcaha. Si nabadgelyaabay marka dambena nooga boqolaan, ilaa habeenka Sabti way naga noqdaan, ilaa maalinta Sabti intooda ugu dambaysaa. Marka waa goob lagu soo hirto, dadku ay kusoo hirtaan inay markiiba markay yimaadaan ay iyagoo waxaa jira mararka qaarkood qalab lagu dabaashaa jira, dabaasha aanay dhalinyarada badidoodu garanayn. Waxaan leeyahay waa inaad ka taxadirtaan oo aydan ku degdegin oo badda markiiba aydan moolka horu gelin ee aad tartiib tartiib dadkan idinka soo horreeya dabaasha yaqaana, dhalinyarada reer Berbera gaar ahaana, aad had iyo jeer aad wax weydiisaan intaydaan badda gelin. Ta kale, guud ahaan howlahan aanu qabanno waxaa mar walba naga saacida taliska guud ee ciidanka booliska, oo ugu horeeya taliyaha ciidanka booliska. Uga diraya ama uga mahadnaqaya dadweynaha gobolka Saaxil, bulshada ku nool oo iyaguna si aada iyo aad si dhow aanu saaxiib la nahay, nala shaqeeya dhammaantood, iyagoo ah bulsho kala gedisan oo qaybihii kala duwanaa ee bulshada iyagoo ah oo salaadiintii, cuqaashii, aqoon-yahankii, waxgaradkii, ganacsatadii, dhammaantood dadkaasi walow Berberaba ay shaqaale weynaha Berbera ay u badan tahay, Berberi shaqaale dadkeedu ay u badan yihiin, dhammaantood waan u mahadnaqayaa, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadweynahana waxaan leeyahay war nabadgelyada idinkaa ku nool, idinkuma noola, ilaashada, adkaysta. Aad iyo aad baan gobolka Saaxil iyo dadweynihiisa dhammaan, gobol, degmo iyo tuulaba aan u mahadnaqaya. Meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ilaashada gobolkiina iyo nabadgelyada deegaankiina.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo ameelaya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saacalitaadka, dhanka kaameradana waa saaxiibkayga Muniir Laash. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaane Allah.